Siyaasi Cabdinaasir Cali oo ka mid ah dhallinyarada siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo maanta igu warramayay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu ambabaxay gobolada bariga Somaliland. Ugu horreyn isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee BC safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxay gobolada bariga Somaliland. Waad arkayseeno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu soo dhoweeyey gobolada dalka bariga, si mug iyo miisaan leh ayaa looga soo dhoweeyey. Dhammaanna dadweynaha iyo shicibka ku dhaqan gobolada bariga Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee sumadii ama maxaanku dhadayay calaamadii madaxweynaha ee qaranka u ahaa inay si fiican usoo dhoweeyeen. Haddana guud ahaan waxay ahayd safar loo baahnaa ee soo dhoweyntiisana lahaa. Aad iyo aadna madaxweynaha aan ugu bogaadinayno, walow ay maxaanku dhahday ay qurux badan tahay markaad madaxweyne qaran tahay meelaha qaar inaad gaadhsiiso mashaariicaha degdegee looga baahan yahay. Inkastoo madaxweynuhu soo dhagax dhigay mashaariic oo qaarna xadhigga ka soo jaray guud ahaan gobolada bariga.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdinaasir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha dhinaca doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo ta deegaanka, taasoo komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqeen inaanay ay qabsoomi karin xilligii loo aasteeyey doorashooyinkaasi, isagoo oona taageeray hadaladii maalintii shalay ka soo yeedhay axsaabta mucaaridka ee Somaliland.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golayaasha kale ee qaranka ee dib u dhacay, taasina run ahaantii waxay noqonaysaa carqalad weyn oo soo wajahday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Mana ahayn maanta in ay maxaan ku dhahay doorashada ku suntanayd ay dib uga dhacdo, laakiin waxay inoo keenaysaa doorasho kasta oo dib u dhacdaayay waxay inoo keenaysaa carqaladeeda iyo problemka. Maanta dowladaha caalamku waxay naga qabaan rajo weyn qaranka Somaliland, waxaana loo baahan yahay in maxaan ku dhahay bulshooyinka caalamka la soo jiito. Si aynu bulshooyinka caalamka usoo jiidano waa inay sidii ugu habboonayd ee loo cayimay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanna loo waafajiyo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Si shakhsiyanana waxaan u taageersanahay hadalka ay ku dhawaaqeen shalay xisbiga mucaaradka UCID ee ah in la qabto mudaharaado salmiya oo ku dhisan si nabadgelyo ah, si loo caddeeyo in raali laga hayn doorasho dambe inay dib u dhacdo. Dowladda Somaliland insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay horumarkeyga iyo ku tallaabsan doonto insha Allahu tacaala midhalkeyga. Taariikhda Somaliland waxaa soo maray shan madaxweyne oo madaxweynahan shan ku yahay, intuba taariikhay ka tegeen, wadanka nimba meer buu soo gaarsiiyey. Guud ahaantii waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye. Waxaan leeyahay hadalkii uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu yidhi ee ahaa maxaan ku idhahday Somaliland cid u aftirisa uma baahna, cid u talisa u baahan tahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec iyo Cumar Hayne, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.